Degmada Wadajir waxaa ku yaala cisbitaalada Madiina, kan hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, laakiin nasiib darro dhaawaca cunuga jiran iyo hooyada foolanaysa midna lama gaarsiin karo sababo la xiriira waddooyinka gala oo xiran. Ma jirto hal waddo oo furan oo tagta cisbitaaladan. Waxaa xiran tan kilomitir 4, dabdemiska, nawaaxiga Saybiyaano iyo waddada korontada oo Villa Baydhabo ilaa isgoyska Banaadir tegi jirtay, labada cisbitaalna marin u ahaan jirtay, iyo tan cisbitaalka Madiina hormarta, sidoo kalena maraysa Banaadir ee aada xaafadda Nasteexo, waaxda Xaawataako ee degmada Wadajir. Iyada ayaana u dambeysay meelaha aadka loo xiray oo dadka mootobajaajta saaran iska daayay, xitaa aanay jirin meel uu maro qofka gaarigacanka wata. Waxaa furan midda tagta kilomitir 4 Zobe una sii gudubta Dharkeynley. Nasiib darro biyo ayaa fadhiya nawaaxiga iskoolka Jabuuti ee xaafadda Ceelqalow. Shalay oo u dambeysay bajaajle ayaa lacag ii soo celiyey oo ugu yidhi iskuulka Jabuuti ayaan ka noqonayaa ee dhanka kale ee biyaha bajaaj kale ka raac. Xitaa baabuurta waaweyn ayaa dhibaato ku qabo, culays badan ayaana ka jira. Dadku wareeg dheer bay samaynayeen si ay waddada u maraan. Degmada Wadajir waxay ka kooban tahay afar waax oo kale ah Jenaraal Daa'uud, Xalane, Timacadde iyo Xaawataako. Hal waax keliya oo tan Timacadde ah ayaan u muuqaal ekayn aag dagaal ama aan lagu goynin dhagxaanta noqotay gaashaan iyo wax la dugsado, balse sawir xun ka bixinaysa muuqaalka magaalada caasimadda ah, dhibaatana ku ah nolosha bulshada. Saddexda waax ee xidhan waxay ka muhiimsan yihiin waaxda furan, waxaana ku yaalla ama mara waddooyin degmada ku xidhan magaalada inteeda kale si ay ugu dukaamaysi tagaan ama uga soo adeegtaan suuqa weyn ee Bakaaraha, ama dana waxbarasho, mid shaqo iyo mid caafimaad ay ugu tagaan magaalada inteeda kale. Waxaa qiimo koror uu ku yimida badeecadaha qaar ee suuqyada degmada iyo dukaamada degmadaasi sababo la xiriira wareegga dheer iyo dhibaatada ay ku qabaan waddooyinka, oo xitaa goobaha qaar ay ciidamada ammaanku lacago uga qaataan baabuurta sida adeegaasi. Waxaa jirta maahmaha dhehaysa dhis ama fur waddo si aad u noqoto taajir ama qani, laakiin degmada Wadajir inay waddo dhista iska dhaafe, waxaa xidhan waddooyinkii laamiga ahaa oo gebi ahaanba laga quusay in waddo ahaan loo isticmaalo sababo isugu jira xirnaanshaha, burbur iyo biyaha roobka oo weli qaar dhex eegaagaan oo ay adag tahay in la maro. Waxa ay dadkeeda leeyihiin hadda halheeska carruurta ee ahaa inteen ka baxaa meel alla. Dhibaatadan degmooyinka gobolka oo dhan bay ka jirtaa, laakiin degmada Wadajir waxaa u dheer in labada isbitaal dhexdooda dadka ku nool aysan tegi karin magaalada kale oo aysan u danaysan karin. Ciidanka booliiska oo la yidhaahdo waa wehelka bulshada kama foga meeshan oo ay dadku ku silcayaan, waxaana qabaa in amniga ay dhowri karaan, bulshadana u furi karaan dariiqa. Haddii ay yeeli waayaanse ama ay ka damqan waayaan dhibaatada shacabka, madaxda ka sarraysa ee la doortay waxaa looga fadhiyaa inay dhibaatadan wax ka qabtaan, taas oo haddii ay sii socoto sababi karta in guud ahaan degmadu ay dadku ka barakacaan ama ka guuraan ama ay caro ka dhalato ay sababi karto dhibaatada hadda taagan mid ka culus.